Munaasabadan haraba sharafeedka ayaa waxaa sameeyey gudoomiyaha degmada Ballimataan ee gobolka Maroodijeex, waxaana uu sameeyey soo dhoweynta badhasaabka cusub ee gobolka Maroodijeex iyo weliba siisaboosinta badhasaabkii hore ee gobolka Maroodijeex oo maanta xilka isku wareejiyey. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadaasi iyo waxyaabaha ay daaran tahay ka warbixiyey Axmed Naasir Maxamed Daahir, gudoomiyaha degmada Ballimataan, oo isagu sameeyey hadhimo sharafeedkani.
Munaasabadeennanu waxay daaranayduun isbarasho aynu isku baranayno guddoomiyahanii hore iyo guddoomiyahan cusub ee gobolka Maroodijeex. Markaa dee aad iyo aad baa umahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen ee sharafta iyo karaamada. Kolley xilli kulul bay ahayd, iska qarbaqar bay ahayd, marka intaana waan idinka raalli gelinaynaa. Kolley waxaynu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaheenna cusub ee gobolka si karaamo iyo milgo iyo sharaf leh. Sidoo kalena waxaynu duco iyo sagootin raacsiinaynaa guddoomiyaheenii hore gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed. Kolley xafladdii inoo qabsoontay waa tii looga sheekeeyey wanaaggii iyo karaamadii iyo sharaftii uu lahaa guddoomiyaheenii hore iyo waxyaabihii uu ka soo qabtay gobolka muddadii uu joogay. Kolley aniga si gaara ayay dee sharaf iigu tahay waxyaabihii dee dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa ee muddadii uu joogay gobolka, gaar ahaan degmada Ballimataan, uu ka qabtay. Waxaa jiray kiisas muddo badan ku jiray maxkamadaha, muddo 12 sano ah socday. Markii uu guddoomiyahaas uu gacanta ku dhigay, muddo wax ka yar bil gudaheed ayuu kiisaskaasi ku soo dhammaadeen. Waxaan odhan karaa Jaamac wuxuu ahaa nin iskuwad leh oo gobolka iyo degmooyinka isku waday. Insha Allah guddoomiyaha cusubna dee wanaaggiisii iyo dadkii la shaqeeyey oo uu ka kow yahay wasiirkeennii hore beeraha ayaa inooga sheekeeyey. Marka isagana waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala dee sidaa iyo si ka wanaagsan, iyo annaguna haddaanu nahay degmooyinkii gobolka Maroodijeex, dee gacmahaagii baanu nay, waanu kula shaqayn doonaa.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Ballimataan oo casuumaddan inoo sameeyey. Jasaaka Allah khayr, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley casuumaduna way inoo sii socon doonaa haddii Alla idmo. Isbarashuu ahaa runtii kulankeennan maanta iyo qadadeennani. Waan ku faraxsanay sideeddii degmo ee caasimadda ka baxsanaa iyo maayarkii oo inala joogay, isaguna xafladda inagala soo qayb galay. Guddoomiye, halkaa waxaa kaaga muuqanaysa isku duubnida gobolka. Runtii waxaan rajaynayaa inaad sidaa ay la shaqayn jirteena wanaagsanayd iyo si ka sii badan aa ula shaqaysaan guddoomiyaha cusub.
Guddoomiyaha degmada Ballimataan oo runtii ahaa degmadaasi waa degmada keliya tee sokorkhaanta baasha la beri dhaweyd bay ka baxda Somaliland, meel kale kama baxdo. Marka waa guddoomiyaha, aad iyo aad baan isagu mahadnaqayaa, waana guddoomiyaha casuumadda maanta inoo sameeyey. Waa nin dhallinyaraa, waa nin mutacalima, waa dhakhtar. Runtii degmadaasi waa degmo aad iyo aad u qiimo badan, sida uga shaqeeyaana waa nin runtii aad iyo aad u daacada. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir oo casuumaddan inoo fidiyey.
Waxaanu hadda ninkii xafladdan ragga iskugu keenay aad baan ugu mahadnaqayaa, ee qadadana iskugu keenay badhasaabkii hore iyo badhasaabka iyo badhasaabka cusub.
Gudoomiyaasha degmooyinka een wada shaqaynta leenahay taliyaasha qaybaha, haddii maalintii horreysayba aan waxa weeyaan is wada baranno, aan is aragnay, iyada lafteedu waxa weeyaan faa'iido weyn oo waxa weeyaan horumar aan samaynay maantaba, oo wax badan oo aan raadin lahaa dee maantaba waxa weeyaan waa lay baray guddoomiyaashii degmooyinka wada shaqaynta lahaa.